Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa afduubkii diyaaraddii Lufthansa 1977. Soo dhawaada.
13 de octubre 1977, día 1, 13:30 horas.
Waa Oktoobar 13-keedii 1977-dii, 11-kii subaxnimo. Waa duulimaadkii 181aad ee diyaaradda Landshut oo ay lahay sharikadda Lufthansa ee dalka Jarmalka. Diyaaraddaasina waxaa saarnaa 86 qof oo rakaaba. Waxay ka soo duushay garoonka Palma de Mallorca ee ka tirsan dalka Spain, waxayna kusii jeeday magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka. Diyaaradda Landshut oo nooceedu ahaa Boeing 737. Duuliyaha koowaad ee diyaaradda waxaa lagu magacaabi jiray Jürgen Schumann, waxaana caawinayay duuliyaha labaad Jürgen Vietor. 30 daqiiqo markii diyaaraddu hawada ay ku jirtay, afar qof oo rakaabka ka mid ahaa ayaa istaagay, waxaana ay la soo baxeen baskoolado iyo bambooyin, iyagoo sheegay diyaaradda inay afduuban tahay. Xubnaha afduubka geystay ayaa ka tirsanaa jabhadda Falastiiniyiintu ay lahaayeen xilligaasi oo la odhan jiray PLO. Sababta ay diyaaradda u afduubeen ayaa ahayd inay u argudaan hogaamiye jabhadda Falastiiniyiinta ka tirsanaa oo lagu dilay howlgalkii ciidamada Israa'iil ay ka furiyeen garoonka Entebbe ee dalka Uganda oo laga dejiyey diyaaradda ay afduubeen jabhadda Falastiiniyiinta. Waxaa kaloo Falastiiniyiintu diyaaradani sababta ay u afduubeen ka mid ahayd inay u hiiliyaan maxaabiis ka xidhnaa fallaaga Jarmale oo la odhan jiray Red Army amaba ciidanka cascas, fallaagadaasi oo xidhiidh dhow ay lahaayeen jabhadda Falastiiniyiinta. Afarta xubnood ee afduubay diyaaradda Landshut ee waddanka Jarmalka laga lahaa waxay kala ahaayeen laba nin oo 23 jiro ah iyo laba haween oo 22 jiro ahaa, waxaana hogaaminayey 23 jir Falastiiniya oo lagu magacaabi jiray Suhayr Yuusuf Cakaash, oo intii afduubku socdayna la magac baxay Shahiid Maxmuud. Waxaana xubno ka ahaa Suhayle Saayi oo ahayd 22 jir Falastiiniyada iyo laba u dhashay waddanka Lebnaan oo kale ahaa Wabiil Xarbi oo 23 jir ahaa iyo Hinda Alameeh oo 22 jir Lubnaan ka soo jeeday. Hogaamiyaha kooxda Suhayr Yuusuf Cakaash oo markii dambe caan ku noqday Maxmuud ayaa bistooladda furay, waxaana uu caawiyihii duuliyaha ku amray inuu rakaabka ku biiro. Mister Maxamuud, hogaamiyaha kooxda diyaaradda afduubtay, ayaa gudaha u galay qaybta diyaaradda laga wado, waxaana uu duuliyaha diyaaradda oo lagu magacaabi jiray Jürgen Schumann uu ku amray inuu diyaaradda ku leexiyo jasiiradda Qubrus. Duuliya Schumann ayaa waxa uu yidhi kuma leexin kara Qubrus sababtoo ah shidaalka diyaaraddu kuma filna, waxaana ka habboon ayaa uu yidhi inaynu ku leexanno Rooma oo ah caasimadda Talyaaniga si diyaaraddu halkaasi ay uga sii qaato shidaal dheeraada. Kabtan Maxamuud oo kooxda afduubka hogaaminayey waa uu oggolaaday arrintaasi.
Aeropuerto de Roma, Italia.
Markii diyaaradda afduubani ay cagadhigatay magaalada Rooma ayaa waxaa afduubayaashu ay soo bandhigeen waxa ay dalbanayaan in la siiyo, waxaana ay dalbadeen in la sii daayo 12 maxbuus oo ka tirsanaa kooxda ciidamada guduudan oo ahayd fallaaga Jarmala oo ay gacansaar lahaayeen jabhadda Falastiiniyiinta iyo xubno ka tirsan jabhadda PLO ee Falastiin oo xidhnaa xilligaasi. Waxaa kaloo ay dalbadeen in la siiyo 15 milyan oo lacagta Maraykanka. Markii dowladda Jarmalka Galbeed ay maqashay dalabka kooxda wax afduubay ayaa wasiirka amuuraha gudaha Jarmalka Galbeed waxa uu xidhiidh la sameeyey wasiirka amuuraha gudaha ee Talyaaniga Francesco Cossiga, waxaana uu ka codsaday in diyaaradda taayirada laga toogto si loo xanibo dhaqdhaqaaqa diyaaradda iyo duulimaad kale inay samayso. Wasiirka daakhiliga Talyaanigu markii uu la tashaday saraakiishiisii ammaanka waxa u cuntami weyday in diyaaraddaasi taayirada laga fadhiisiiyo, waana uu diiday dalabkaasi uga yimid Jarmalka Galbeed. Saraakiisha Talyaaniga ayaa shidaal ku shubay diyaaradda afduubnayd, dabadeedna waxaa dableyda laga codsaday in diyaaraddaasi ay kaxaystaan oo ay la tagaan meesha ay ku wadeen. Dableyda iyo diyaaraddoodii ayaa ka duulay Rooma iyagoo xitaa aan sugin inta laga hubinayo in diyaarado kale hawada ay ku soo jiraan iyo in kale, waxaana ay u jihaysteen magaalada Larnaka oo ku taalla xeebta koonfureed ee jasiiradda Qubrus 5:45 oo galabnimo. Diyaaradda afduubnayd ee Landshut Ayaa cagadhigatay magaalada Larnaka ee jasiiradda Qubrus 8:30 habeennimo, iyadoo garoonka magaaladaasi ay yimaadeen xubno ka tirsan jabhadda Falastiiniyiinta. Waxaa isgaadhsiinta reeriyowga ee garoonka ay kula hadleen hogaamiyaha kooxda, Kabtan Maxmuud.
Who is it?
Are you Captain Mahmoud?
Yes, I am Captain Mahmoud.
Can you speak with me in Arabic, please?
I don't want to speak with you, okay? Whoever you are, and back off!
Hase yeeshee, wadaxaajoodka lagu doonayo diyaaraddaasi afduubka lagaga badbaadiyo, wadaxaajoodyo la doonayey in dableyda lagaga dhaadhiciyo diyaaradda inay sii daayaan ayaa dhammaantoodba guuldaraystay, waxaana loogu shubay shidaal dheeraada. Duuliyaha diyaaradda, Mister Shuman, ayaa kooxda diyaaradda hagta ee garoonka Qubrus ka codsaday inay ku beegaan khadka duulimaad ee ku xidhi kara magaalada Bayruut ee dalka Lebnaan, waana loo fuliyey codsigiisa. Markii uu hawada galay ayaa loo sheegay garoonkii Bayruut inuu xidhan yahay, suuragalna aanay ahayn in diyaaraddaasi ay fadhiisato, waana laga diiday dalabkooda ah halkaas inay caga dhigtaan. Dableydu waxa ay dalbadeen diyaaradda in loo leexiyo dhinaca Suuriya, gaar ahaan magaalada Dimishiq. Ha yeeshee, mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimishiq, si la mida magaalada Bayruut, ayay u diideen in halkaasi ay soo fadhiisato diyaaraddu. Haddana waxay tijaabiyeen inay ku leexan karaan magaalooyinka Kuweyt iyo Baqdaad, kuwaasina waa laga diiday. Haddana waxay ku fakareen inay u leexdaan dhinaca jasiiradda Baxrayn, isagoo markaasi ku cabanaya in diyaaraddu shidaalkii kasii dhammaanayo, una baahan yihiin in la siiyo xuquuqda caalamiga ah ee diyaaraduhu ay ugu baahan karaan si deg dega inay ugu fadhiisan karaan meesha ugu dhow, maadaama shidaalku uu ka yaryahay. Waana loo ogolaaday. Ugu dambeynna waxaa diyaaradda afduubani ay fadhiisatay Baxrayn 1dii habeennimo. Diyaaraddu markay cagadhigatay halkaasi ayaa ciidamada ammaanka ee Baxrayn waxay hareereeyeen diyaaradda. Madaxa kooxda afduubka, Kabtan Maxamuud, waxa uu ku hanjabay haddii aanay ciidamada Baxrayn meeshaasi ka fogaanin inuu toogan doono mid ka mida duuliyaasha diyaaradda, waxaana uu qabsaday 5 daqiiqo oo keliya in ciidamada Baxrayn ay meesha kaga baxaan. Hanjabaadaasi kadibna Baxrayn ayaa ciidankeeda ka saartay garoonka diyaaradaha, kadibna shidaal ayaa loogu shubay siday doonayeen, waxaana diyaaradda afduubka lagu wato ay u duushay dhinaca Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai. Markii ay soo gaadhay Dubai ayaa waxay arkeen dhabbihii diyaaraddu soo caga dhigan lahayd oo lagu xanibay gaadiid ay ka mid yihiin kuwa dabdamiska. Mister Shuman, duuliyaha diyaaraddu, waxa uu la hadlay taawarka laga haga diyaaradaha Dubai, isagoo sheegay in shidaalku uu ka yaryahay, diyaaraddana loo ogolaado inay soo caga dhigato. Saacaddu xilligaasi waxay ku dhowdahay 5:40 oo subaxnimo, waana 14-ka Oktoobar 1977-dii. Kooxda diyaaradda afduube ayaa waxay weydiisteen mas-uuliyiinta Imaaraadka in loo keeno cunno, biyo, dawooyin iyo joornaalada wararka, sidoo kalena diyaaradda laga rogo qashinka musqulaha. Rakaabka ayaa aada u niyad jabsanaa, waxaana ay ka walaacsanaayeen sida xaalkoodu ku dambayn doono iyo sida ay wax noqon doonaan.
E pela manhã, os sequestradores ameaçaram começar a.
Sheekh Maxamed bin Saayid, wasiirkii difaaca Imaaraadka, ayaa waxa uu ugu baaqay kooxda afduubku inay sii daayaan dadka rakaabka ah, balse kooxda ayaa gaashaanka ku dhufatay arrinkaasi. Madaxa kooxda afduubka, Suhayr Yuusuf Cakaash, ayaa ugu hanjabay qudha inuu ka jari doono duuliyaha koowaad ee diyaaradda, Mister Shuman. Waxaa kaloo ay ku hanjabeen in dadka ay dili doonaan, diyaaraddana ay qarxin doonaan haddii aan loo samaynin dalabkooda oo diyaaradda aan shidaal loogu shubin.
We are going to execute all the passengers and the crew mentality and let our revolutionaries out of your imperialist fascist prisons, but unfortunately you didn't cooperate.
Mas-uuliyiinta Dubai ayaa aqbalay dalabka ka soo yeedhay ninka afduubka diyaaradda madaxda ka ahaa, waxaana ay sameeyeen taasi oo shidaalkii ayaa loogu shubay. Isla xilligaasi waxaa soo gaadhay magaalada Dubai wasiir ka tirsan dowladdii Jarmalka Galbeed iyo korneyl sare oo madax ka ahaa ciidamadii gaarka ahaa ee Jarmalka ee loo yaqaanay GSG 9, waxaana ay doonayeen dowladda Imaaraadka ay ka codsadaan in loo ogolaado ciidamada gaarka ah ee Jarmalka inay yimaadaan magaalada Dubai oo ay badbaadiyaan rakaabka diyaaradda la afduubay. Mas-uuliyiinta Dubai ayaa ogolaaday ciidanka Jarmalku inay yimaadaan Dubay, isla markaasina tallaabadaasi ay qaadaan. Ogolaanshahaasi kadib, ciidamada gaarka ah ee waddanka Jarmalku waxay isugu yimaadeen tababaro dheeraad oo ay kaga baaraandegayaan sidii ay u wajihi lahaayeen dableyda soo afduubtay diyaaradda.
Tababarkaasi ayaa waxa uu qaatay 80 saacadood, waxaana xilligaasi la sheegaa Jarmalka inay caawinayeen ciidamo magacooda loo odhan jiray SAS oo ka tirsanaa ciidamada cirka waddanka Ingiriiska. Intii ay tababarka ku mashquulsanaayeen ciidamada Jarmalka Galbeed ayaa diyaaraddii Landshut ee afduubnayd waxaa loo dhammaystiray shidaalkii. 12:20 oo habeennimo ayay cagaha ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Dubai, waxaana ay u jihaysatay dhinaca Salaalah oo ah caasimadda Cumaan. Boqortooyada Cumaan ayaa u diiday garoonkooda in la keeno diyaaraddaasi lasoo afduubay, waana ay ka leexdeen iyagoo u janjeersaday jihada magaalada Cadan oo ahayd caasimadda Yamantii Koonfureed. Shidaalkuna waa uu ka sii yaraanayay diyaaradda Lufthansa lasoo afduubay. Aan idin xusuusiya, diyaaraddu markani waxay afduuban tahay maalintii shanaad. Adduunyada oo dhan ayaa waxay isu sheegtay inay jirto diyaarad la afduubay. Saraakiisha garoomada ee wadamada gobolka oo dhan ayaa heegan ku jiray. Si kastaba ha noqotee, diyaaradda Lufthansa ayaa soo gaadhay hawada magaalada Cadan. Markii garoonkaasi ay ku soo dhowaadeen ayuu duuliyaha diyaaraddu waxa uu arkay in dhabbihii diyaaraddu cagadhigan lahayd lagu gooyey baabuur iyo waxyaabo kale, waxaana lagama maarmaan noqotay inuu ku sii daayo oo uu fadhiisiyo si deg deg ah dhulka caadiga ah amaba jidcadaha la sinaa dhabbaha garoonka diyaaradaha. Nasiib wanaag, diyaaradda Lufthansa waxay si nabdoon u cagadhigatay dhulkii camuudda ahaa. Rakaabka diyaaraddu xilligaasi si aad ayay u argagaxsanaayeen markii ay arkeen dhaska iyo boodhka daaqadaha ka soo galay iyo gariirka aan caadiga ahayn ee diyaaraddu ay samaysay. Ciidamada Yamanta Koonfureed oo heegan ku jiray ayaa jiho kasta waxay ka xigeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadan. Mas-uuliyiinta magaalada Cadan ayaa isgaadhsiinta ugu sheegay kooxda afduubka inay kaxaystaan diyaaradda oo aanay sii joogi karin madaarka Cadan. Dableyda waxa uu muuqatay inaanay magaalada Cadan noqon karin meel hadafkooda ay ku gaadhaan oo ay kula wareegi karaan maxaabiista ka maqan, waxaana ay go'aansadeen in Cadan laga dhaqaajiyo. Ha yeeshee, labadii duuliye ee diyaaradda, Schumann iyo Peter, ayaa ka gows adeygay inay duulimaad kala sameeyaan, sababtoo ah waxay ka dayriyeen xaaladda diyaaradda inay wax u dhintay camuudda ay fadhiisatay. Dableyda ayaa u oggolaaday duuliyaha koowaad inuu dhulka u dego, isla markaasina uu hubiyo xaaladda diyaaradda haddii ay jirto waxyeello soo gaadhay. Kabtan Schumann dhulka ayuu u degay, waxaana uu eegay qaybaha hoose ee diyaaradda. Hase yeeshee, duuliyaha oo dhulka ku sugan ayaa waxaa fursad uu u helay inuu u tago mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Cadan, waxaana uu ka dalbaday inay badbaadiyaan dadka shacabka ah ee diyaaradda saaran. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta Cadan ayaa waxay sheegeen inaanay waxba ka qaban karin arrintaasi, waxaana uu ka soo laabtay isagoo niyad jabsan oo si aada u walaacsan. Kooxda afduubku waxay ka shakiyeen in duuliyaha dhulka u degay uu xogta u gudbiyey mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Cadan. Markii duuliya Schumann uu gudaha diyaaradda ku soo laabtay, waxa uu la kulmay hogaamiyaha kooxda afduubka, Maxamuud Cakaash, oo cadhaysan kana shakisan maqnaanshihiisa wakhtiga qaatay, waxaana dhex maray muran iyo qaylo, markii dambena sababtay in madaxa laga toogto duuliyihii koowaad ee diyaaradda Lufthansa, Mr Jürgen Schumann. Markii ninkaasi la dilay kadib, waxay dalbadeen in diyaaradda shidaal loogu shubo oo ay sii wadan doonaan duulimaadkooda. Mas-uuliyiinta Yamanta Koonfureedna shidaal ayay ugu shubeen diyaaraddii. Duuliyihii labaad ayaa lagu amray in diyaaradda uu kiciyo. Diyaaradda Lufthansa 6dii subaxnimo ee 17kii Oktoobar 1977 waxay u jihaysatay hawada Soomaaliya, iyadoo kusii jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Su destino, Mogadiscio, República Democrática de Somalia.
Waxyar kadib, diyaaradda Lufthansa ayaa waxay cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde.
Madaxii kooxda afduubka ayaa waxa uu qushuucay sida Mr Fiiter, duuliyaha labaad, uu u hagay duulimaadkaasi ugana degay magaalada Muqdisho, waxaana abaalgud uga dhigay inuu xorriyaddiisa siiyo, isla markaasina uu xor yahay diyaaradda inuu ka dego meesha uu doonana uu tegi karo, maadaama ay Muqdisho tahay meesha ugu dambaysa ee aanay jirin meel ay usii dhaafayaan. Balse duuliya Fiiter ayaa door biday in rakaabka iyo shaqaalaha uu wax la qabi doono oo aanu tegi doonin meelnaba.
Die wussten von gar nichts. Wir kamen aus heiterem Himmel darunter, über den Platz geflogen, eine Kurve nach links gemacht und sind da gelandet.